Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa ku Dhaafay oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobadan barnaamijka ku hayana waxaa ka mid ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay agagaarka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Sacad iyo Saleemaan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay nabadoon Cali Xaaji. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in shirkii wadatashiga qaran uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Weerar qarax ku bilowday oo xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xuska halgamayaasha SNM iyo dhacdadii wasiir Maxamed Kaahin ee magaalada Burco. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay dalka Nigeria oo korodhay. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Maxaa ku Daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Maxaa ku Dhaafay ayaa waxaa ku soo qaadanaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Faysal Cabdi Faarax.
Waxaan taaganahay ama idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee xerada ciidanka booliiska ee Iskool Buluusiya. Waxaa halkan goordhoweed ka dhacay qarax aad u xooggan. Qaraxan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay maqaaxi ku taalla gudaha Iskool Buluusiya, waxaana la sheegay in goobtan ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray nabad sugid iyo booliis, kuwaas oo qaarkood la sheegay in ay kula sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda. Qaraxan ayaa waxa ay dad goobjoogayaala si hordhaca noogu sheegeen in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka hordhaca ah aan helayno ayaa waxay sheegayaan in qaraxan uu jiro khasaare ka dhashay. Sidoo kalena waxaa halkan dadka ka daadguraynaya khasaarihii ka dhashay ah oo dhaawacyada ah gaadiidka markaasi gurmadka degdega ah ee ambalasta, kuwaas oo dhowr xabo halkan kaga baxay. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanku ay sheegeen in weli ay markaasi u diidan yihiin inay gudaha u gasho warbaahinta, iyaga oo sheegay in ay socdaan baaritaano kala duwan. Sidoo kale warar halkan ka helnay waxa ay sheegayaan in uu jiro qof kale oo laga shakisan yahay inuu qarax ku xiran yahay oo goobahan ku sugan, waxaana laamaha ammaanku ay gebi ahaanba diidayaan in gudaha loo galo xerada Iskool Buluusiya oo qaraxani uu ka dhacay. Wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaanan daawadayaal kula socon doontaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxani.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Sacad iyo Saleemaan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Faysal Cabdi Faarax.
Dagaalka Ilaahay xaaraantimeeyey inay joojiyaan baan ugu baaqaynaa, inay joojiyaan oo aysan u noqon wixii horeetana ka toobad keenaan.
Ilaahay ha tuso dadka gadaal ka soo riixaya dhibaatadan inay arkaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo caama Ilaahay uuna siiyo.
Waxaan ku baaqaynaa nabadda in la ilaaliyo, inta hartay in la badbaadiyo, derisnimada in la badbaadiyo.
Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beelaha Sacad iyo Saleemaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray xubno ka mid ah labada beelood oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin ayna cabaareynayaan dirirta labada beelood ee walaalaha dhex maraysa. Dhanka kale, qaar ka mid ah nabadoonnada oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in laga dhex shaqeeyey labada beelood ayna ugu baaqayaan Sacad iyo Saleemaan in si deg dega ay dagaalka u joojiyaan. Sidoo kale waxa ay fariin u direen maamulka Galmudug oo ay ka dalbadeen inay gacanta ku soo dhigaan dadka ka shaqeynaya fidnada labada beelood.
Marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa dagaalka ka dhacay meeshaas. Waxaan leenahay waa wax xun. Intii dhulka Sacad iyo Saleebaan nabadi ka jirtay in dekada la furaa la gaaray, in shidaal laga qodayo dalkiyaa la gaaray, wanaagaa la gaaray. Qofka fidnadaa wadaa wanaagga ummaddaas Ilaahay siiyey oo in Ilaahay lagu mahdiyo mudan Buu hor istaagay. Waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay ha la joojiyo, qofkii wada hala tilaabaha laga qaado. Maamulka Galmudug iyo maamulka degmooyinka wax ka dhacayaan joogana waxaan leenahay tillaabooyinka aad qaadeenna waa ku mahadsan tihiin. Haddeerna waxaan idinku taageersannahay wax alla wixii waxaas aad uga hor tegaydaan oo aad waddaanaan idinku taageersannahay.
Waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay oo cambaaraynayno dhibaatada ka dhacday gobolka haddii ilaah ku oran yahay Galmudug, haddana ka dhex dhacday walaalihii dhaqanka, deegaanka, walaalnimada, deriskaba ku ahay oo isdhex deganaa, dadka u samaynaya tafaraaruq iyo dhibaato hadda inay u beeraan si nabcadaas Ilaahay haddii Ilahay ku oran aan rajaynayno inay noo hirgasho, aysan aanan u quudan. Ilaahay waxaan leeyahay iimaanka ha gelsho kuwaas inay intaas gartaan oo ay awoodda saaraan oo ay dadkaas nolosha noo diidan arkaan. Ilaahay aan uga baryayna Ilaahay inuu tuso.
Waxaan ku baaqaynaa nabadda in la ilaaliyo, inta hartay in la badbaadiyo, derisnimada in la badbaadiyo, walaalnimada in la badbaadiyo. Dadaan kala tegayn oo geeri inay ku kala tagaan maahane aan nolol ku kala tegayni, isdilkoodu wax macnaa oo uu keenayahay ma jirto. In loo adduun iyo aakhiro seegana wax dana oo ka soo baxaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu leeyahay wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waad dareemaysaan maalin walba 20, 50, 30-aa la xabaalaya, meeshaasaa annagana na sugaysa. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kolley wax badan waa laydin wacyigeliyey. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo meeshaa isku qabtay, maalin walba god la fago iyo wax la mid ah ha isku dilinnina, isdaaya. Darisaad tihiin, walaal baad tihiin, dadaan kala tegayn baad tihiin. Wanaagga iyo horumarka aad rajaynaysaanna ku samra.
Waxaan cambaaraynayaa falka meeshaas ka dhacay oo aan ku salaysnayn qabiil, oo aan ku salaysnayn waxgarad, ayadana waa cambaaraynayna. Waxaan leenahay dadka ka shaqaynaya inay horumarka iyo nabadda iyo wanaagga loo jeedo inay dhabar jebiyaan, waxaan leenahay qayb kastay yihiin ha laga hor tago.
Dagaalka Ilaahay xaaraantimeeyey inay joojiyaan baan ugu baaqaynaa, inay joojiyaan oo aysan u noqon wixii horeetana ka toobad keenaan, waxna laga qaybsado, wixii ka dambeeyana aan loo noqon. Saasaan ugu baaqaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaad dilaysaan waa dadkiinnii, waxaad bi'inaysaanna waa magiciinnii. Waxaanan kugu baaqaynaa war Ilaahay hana garansiiyo wanaagga, Allahna garansiiyo, wixii dhacayna ka toobad keena, foolxumada iyo dhibaatadaad ku dhex jidhaanna ka qoomameeya, Ilaahayna uga soo laabta, caqligiinnana ku soo laabta.
Wiilal yar yara oo aan curan ayaa halaag ku dhacaya. Halaag wuxuu ku dhintana ma yaqaano, kii dilana wuxuu ku dila ma yaqaano. Reer hebel iyo reer hebel ayaa ummaddiina lagu laynaya. Waxaan marka rabnaa inaan maamulka Mudug ka taliya iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhammaan maamulka Mudug ka taliya iyo maamulka degmada Cadaada ka taliyana si gaaraan rabnaa inaan ugu mahad celino ee Galmudug ee ka shaqeeya runtii wanaagganna tuse. Waan idiin mahad celinaynaa, aadaa u mahadsantihiin. Annaguna waxaan codkeenna ku biirinaynaa wakiil inaad naga tihiin wanaagga iyo nabaddaana wakiil nooga tihiin.
Faysal Cabdi Faarax.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maamulka degmada Biyacadde inay ka qayb galeen kulan lagu taageerayay nabadoon Cali Xaaji. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Guutaale.
Waa Hirshabeelle halahan, waana hoggaankii baadiyood.
Haruubay isla heensaadaan lana kala habaajima.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal oo ka mid ah nabadoonnada gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu qabtay degmada Biicadde.
Nabadoonka ayaa waqti badan ku bixiyey sidii bulshada ku nool deegaanka ay u heli lahayd nabad waarta. Ujeedka munaasabadani loo qabtay ayaa ahayd mahadcelinta nabadoon Cali Xaaji, waxaana munaasabadda guusha kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Biicadde, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada uu nabadoonka u yahay. Ugu horreyn waxaa kulanka daafuray Cabdulaahi Xuseen Jaras oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Biicadde.
Dadka baadiya jooga waxaa u nabadoona, nabadoonna u eh nabadoon Cali Xaaji Barqacad her caday ku duubteen. Waa noo duq, waana noo digtoor, lixda dabowna daafaca. Maantana waa kuwaan hadday beentaa walaalaha imaaha ee walaalka kala waxyahay. War ha joojiyaano, war ha joojiyaano. In Xamarya looga yimid dadkan oonka, abaarta, kulaylka midda haysa adyaaba soo heer baadiyaha. War ayukuyo inta ka baxeen gogol Xamar ma dhigi tegin, waa la yimid gogolaa la dhex dhigaa. War heer baadiyo ma ka dalbateen gogol heer Xamar? Diyaar muutihiin haddana nabadoonkiina inaad la shaqayseen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadalka qaata ayaa taageeray hogaaminta nabadoon Cali Xaaji Xuseen, waxayna ku booriyeen in dadaalkiisa nabadeed oo halkaasi kasii wado.
Macnaha dantaynaa inaan ka hadalnaa isugu imaanay, wixii oo hadda oo hadal kala wadana ayagaa og meeshay gey doonaan. Annakuna waxaan nahay dad reer baadiyaa oo dhaqankooda asu yahay baadiyo oo hoos tago gobolka Shabeellaha Dhexo oo Hirshabeelle hoos tago. Waxaan rabnaa cid allaala ee ciddi nagu hogaamihaya Hirshabeelle oo wax allaale waxaan tabahayna nooga jariya inaan la shaqayno. Diyaar muutihiin? Wax allaale iyo waxaan tabahayno inaan Hirshabeelle la hoos tagno, heerki noo madaxana aan wadanno, nabadoonkaynana aan wadanno. Diyaar ma utihiin?
Nabadoonkaas annagaa duubannay, annagaa Ilay kuma daraadee ee haddowna anfici waayana annagaa garanayno. Nabadoonkaas waa Cali Xaaji Xuseen Gacal, asaa noo nabadoona, asaan ku beraysannahay. Qoftii Ilaahay kuma daraadee dulduleel u yeelaysana iimaanka Allaha gelshaan leenahay. War badan ma meeshaan igama furo, akhyaarta iga dambaysaa sii faahfaahi doonto, laakiin annagu nabadoonkaasaan ximbaaranay, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay.
Waxaa waaye mataqaanaahe nabadoonkayna Cali mataqaanaahe Xaaji Xuseen Gacal ee lagu duubay meesha la yidhaha Sheekh Nuur, lixda maro oo dhan oo u dhan iyo Abgaal inta kusoo weyn beeshayaana mataqaanaahe aa ogeed. Haddana asigaan hoos tagnaa habeen iyo maalin, asigaa naga nabadoona, ununkuna waa ku raacsannahay.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxaad dhahda diid, waxaad dhashay diiday leeda. Annagu Cali Xaaji Xuseen Gacal Barqacad oon maalinma oon mugdiyahayn Maxamed Muuse Kabaale Wacbuudhan Heeradan Maxaa Cadde Yeber Maxamed oo Warsangeli Caleed nimanka dagaalkan agoo dadka iyo deeqaynu ku maqan yahay, xataa funaanyadi Cali Xaajiya magacooda loo gelshada asay ku shireen.
Waxa waaye dadkaanu Cali Xaaji Xuseen Gacal ay nabadoon ay u duubteen oon u duubannay. Haddii aan u duubannay waagadan mana dhiman mana dhaqaaqin, iyana dhaqi waayana ushi inta noo keenya wayna dhaqi waaye ee ushii waa tanaa heerkaa rabtiin u geesdhana ma dhih. Waagadan haddii Ilaahay idinka leeyahay dhididkow filqow haya.
Waxaan meeshaan isugu nimidnay nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, ninkaas ee beesha Habarugaale ximbaarsan, Harti iyo Hintiro, Soomaali weyn, dadweyne iyo dowlo uyuu Habarugaale u yaqaaniin, ayaan diyaar u nahay inuu nabadoonkayni yahay. Waxaa waaye niman yar ee qaraabadayna oo heer Xamar la yidhaah ayaa wax yar oo tafaraaruqana dhex gelshay. Wixii tafaraaruq ahay maantay naga baxeen anugu heer baadiya haddaan.
Khilaaf waa laga fiican yahay, bulsho kicis waa laga fiican yahay. Nimankan walaalahaynaa ee Xamar ka yimiday oo haddii la yidhaha Xamarkaas weyne ka badan leh ee Soomaaliya iskula jirto ka soo booday ee wanaag aan ku imaanin, waxaan leeyahay ka waantooba. Dadkan waxay hoos tagaan Hirshabeelle, waxay gobolka Shabeellaha Dhexo waxay hoos tagaan, haddii la yidhaha degmadan Biicadday ka tirsan yihiin, gobolka Shabeellaha Dhexe ay hoos tagaan. Walaalahayna waxaan ka codsaynaa oon baaq dheer ugu jeedihaynaa, Hirshabeelley dadkaanu ka tirsan yihiin, Banaadir kama tirsano. Walaalayaalo, waxaad tihiin waa sugnahay, hal beri dhaqan dhiigna ma geysana oo haddee biraadiya ma dhiibina oo haddee biraa dhiignool ma qaadana. Walaalayaalow, derajada garbaha idiin saar, been ha ka sheegina.
Taasaan idin leeyahay, hadday ku tagtane intaad qabiilka isku diri lahaadeen, hoggaan kasta ood ka tirsantihiin waraaqdiina waa la geeyahaa, waana lagu doodi doonaa. Dadka dhaqankaana midaan faraa, dadka dhaqanka oo baaweynta Habarwaallaa, waxaan rabaa dadku waa xidida mukay, khilaafka iyo siyaasada waa laysku dilaa, waa laysku adeegsadaa, burbur iyo maaragta deebira kala dheeriyow Kenya. Waxaa inaga waaniha inaadna ku bilmina siyaasada la wado. Waxaa inaga rabaa dadnimada inaad muujisiin. Abgaal dhaqamuu lahaa jiriyey, dhaqanaan la leenahay, derisaan leenahay, deriskan ayaan lagu xadgudbin, Habarugaalan dhexdeedana yaan tashuush lagu furin. Waajibay ma dhahdeen inay Habarugaal garba iska qabsato? Anuguna miidiyahuna waa tega, oo haddii la yidhaha gubernatooraha gobolka waa maqluwha, oo haddii la yidhaha guddoomiyaha degmada Biicadda waa maqluwha, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa maqluwha, oo wasiirka arrimaha gudaha waa maqluwha. Habarugaale waa bahweyn goofkeeda degto, dooya buur degto, waa heerbaadiyo. Waxaan marka rabaa inay afkoodu dikreeto waaye aad aqbashiin, wixii khilaaf wadana aad ka qabatiin. Labaad, haddii aad maaragta amni dar ay timaadane, waxaan ka codsaynaa gubernatooraha gobolka oon baaq dheer ugu diraa oo codkayga inuu qurux u dhegansaya aan u rabaa. Amni daro hadday timaado waa inuu amni laga helo. Dadkaanuu mas-uul ka yahay, dadkaana wax laga weydiihaa. Guddoomiyaha degmada deegaanka degmada Biicaddana waxaan ka codsaynaa dadkan asigaa u qowsaara. Guddoomiya ku-xigeenka, wax walbo Biicadde ka dhaco waa inay fartiin degdega mase degdega ay diraan. Waxaa naga saaran inta Heer Aadan Maxaa Caddaa waqooyi naga saaran. Heer Aadan Maxaa Caddow dirisaanahay, duub haddaad dhigatiin haqa waxaan u leenahay inaan u nimaad. Duub haddaan dhigayna laysku raacsan yahay ee heer baadiya idin wacdaan u imaada, iyadoon isku aanu raarac nagu jirin. Laakiin hadda waxaad u imaan kartiin maala digtiina in sii haynaa. Waxaa Yeber Maxamed sidoo kale Kabaalla Wacbuudhan oo walaalahaynaa oo naga saaran birka koonfura, asigana baaqaan u jeedihaynaa. Warsangeli oo naga saaran birka duga, asigana sidoo kale. Walaalayaal, duubka waysla soo dhawey jirnay. Maxamed Muuse oo haddii la yidhaha kasoo qayb gala marka horeba inta yimiday, waxaan rabnaa Cabdalle Carooni oon haddaba walaalanahay, annaana kala go'ayn, tashuush dhilahaan ugu jira naga dhex bixi doonyo. Walaalayaal, intaas oo afarta jah naga saarnay dhaqamaan wadaagnaa, haddii bira walaalaan nahay, duubkiinaan ku faraxnaa, duubkayna ku farxa.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shirkii wadatashiga qaran uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Hadalkan ayuu Farmaajo ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaysaa Kowsar Cabdulcilmi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inuu fashil ku dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ayaa si adag ugu dhaliilay hoggaanka dowladda federaalka inuu sabab u yahay fashilka iyo burburka shirkii golaha wadatashiga qaran, oo uu tilmaamay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan kadib wadahadallo 2 toddobaad qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu Farmaajo sidoo kale tilmaamay in fashilka shirkan uu niyadjab ku yahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu xukunka kusii haysto qaab sharci darro ah. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xildhibaanada federaalka inay u istaagaan samata bixinta dalka iyo sidii loo xaqiijin lahaa badbaadinta dowladnimada. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xalay shaaciyey in wadahadalada dhex maray madaxda ay sii socon doonaan, islamarkaana kulanka uu dib u bilaaban doono 26-ka bisha Oktoobar.
Weerar qarax ku bilowday ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Lukugarow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Xudur. Weerarka ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu beegsaday saldhigga deegaanka Lugugorow, waxaana xigay dagaal toosa oo qaaday muddo ku dhow hal saac oo xidhiir ah.
Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerarkaasi kuna burburiyeen gaari qarax oo ay wateen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda goobihii lagu dagaalamay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ku dhex maray deegaanka Lugugurow ee duleedka degmada Xudur, waxaase dadka deegaankay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xuska halgamayaasha SNM iyo sidoo kale dhacdadii wasiir Maxamed Kaahin ee magaalada Burco. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheenna Somaliland.
Mar walba dowladda joogtaa waxay gacmaha isku geysaa waa nabadda. Waxaanan ka rajeynayaa in aynu dhammaanteen shicib iyo dowladba gacmaha isu geyna nabadda. Nabaddu waxay leedahay laba cadow. Cadow waa ka dibadda kaaga soo duulaya ee neceb jiritaankaaga, ee diidaya horumarkaaga iyo wax badan naanidaada. Kaa waa inaynu u midownaa oo aan shaki inaga dhexgelin dhexdeeda. Ka labaad waa ka laguu soo dhex tuuro ama taladu ka xumaato ee dhexdeenna ka abuura xaalad nabadgelyadu khalkhal geli karto. Saddex ra'yi baa u geyn karaa inay nabadgelya dhexdeennaa la weeraro. Mid waa duqaniimo, qof caqli gaaban oo wax yar ka fikiraayo oon arkayn danta guudba aan wada arkayn. Midna waa nin cadowga soo adeegsado oo kula mida oo aanad garanayn, laakiin fikradda qaranka Somaliland diidan, kula midaho kula aqoonahoo hadduu dano ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo hadduu yahay fariid laga yaaba intelligent uu yahay, kolba si kugu dhigaya si uu khalkhaliyo qarannimada aynu socdo. Midna waa nin damac siyaasadeed leh oo kaasi kala wen yahay wax wal oo qaranka jiraaba hadduu horta aan gaadho, anigu waxaan doonaya anu ka noqdo. Saddexdaaba waaniyo ducaan isugu daraynaayoo waxaan leenahay waar marka hore waxyaalahan dastuurka ku qorannay ee danta inoo ah aan wada dhowr. Maxaa ka mid ah qaranka Somaliland in difaaciisa loo sameeyey, in dalka la wada leeyahay, in muwaadinku leeyahay waajibaad xuquuq isagu leeyahay iyo waajibaad isaga lagu leeyahay. Dastuurkuna inoogu caddahay, waana kayna mideeya diinta islaamka mooyaane. Waxaa kaloo ka mid a qodobo lama taabtaana. Waxaa ka mid a qaranka Somaliland ka noqoshadiisu waa lama taabtaan. Codayn dadka oo dhana mooyaane baarlamaanna ma goyn karo, madaxweynena ma geli karo. Waxaa ka mid a diinta islaamka inay saldhigga shuruucdooda tahay, madaxweynena ma bedeli karo, golayaalla ma bedeli karaan, qarankoo dhan baa arrintaasi u imanaysa. Waa labo. Waxaa ka mid ah dhammaan intay Somaliland jirtay intii qarannimadeeda u soo halgantay ee u howlgashay, dhiig loo daadiyo, maskax, qoraal, af, wixii u soo dhibtooday ama ku dhintay oo dhanna hordhiciisa dastuurkaa soo tiriyey, halgankii hablaayo, halgankii hablaayo, oo ugu dambaysa kii SNM. Waxaa iyana mamnuuca dadka naftooda u soo huray, u soo dhibaatooday ee agoomahoodii ciiddaa ka badanyana jooga ee maanta SNM-ta ugu dambaysay, in qof dalka jooga uu idhaahdo maalinta la xusaya annagu dhulkaanu xaadhnaado ma cisihno. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo SNM ma naqaano, waxna looma tarto, oo weliba la caayo. 17-kii maantana waxaan joogaa maalinta Burcaduurey ee laga bilaabo dagaalka, dastuurkay mamnuuc ka tahay. Marka waxyaalaha inuu wada ilaashanaa waa faral. Qolada iyada maanta tartamaysa waxaa nagu waajiba oo aan fariin halkan uga diraya wax walba inay meel dhigaan horta nabadda kow ka idhahdaan. Haddii tartanka xisbiyadu uu waxyeello inoo leeyahay, uu qaranka khalkhal gelinayo, yaa qabanaya? Waxaa qabanaya acyaanta dalka oo aan maanta ereygaa wadahay inta halkan fadhidaa kowka ah. Markay fidmadu dhacaysana marka horaa la qabtaa, markay soo bilaabmayso. Maanta ololaha ku jiro waxyaalo badan oo sharcina ku gafa, diintana ku gafa, akhlaaqdana ku gafa ayaa ka socda.
Intaa waano iyo isugu tag iyo inta hogaaminaysa doorashooyinka oo iyaga ay ka muuqato akhlaaqda waayeelnimo ee dadka iyo dalka iyo diintaba u danaynaysa inay u tartamaan ayaa kow ka ah. Haddaanu garan weynin ka ayaga garan waayana, inaad idinku tidhaahdaan hoy joogso, waayo dee cayaan wada mas-uuliyanka. Taasina waa taa dadka u soo jeedinayo iyo xisbiyadaba. Tusaale, Burco shalay arrin yaroo ka dhacday, ciddii bilowd hadday cid caqli xun ahayd, waayeelka kale inuu arrintaa kolkaaba gacanta ku dhigaabe. Waayo intaynu tartamaynay aynu weligeenba inagoo dhibaato qabnaa waxaynu xaliilaynay guddoomiye xisbi, wasiirkii arrimaha gudaha, mujaahid, in Burco gaadhigiisii uu watay iyo kuwii daba socday shiid lagala daaro oo lagu dhaawaco oo gaadhigiisa laba dhagax ku dhacaan daaqadda fadhiyey, waxay ahayd raggii halkaa joogay waayeelka markaaba arrintaa daboolo. Taasaa daahday. Wixii isaga taageersanaana fal kale oo kasii daran bay fuliyeenoo guddoomiyihii kale murashaxa ahaa xisbigiisa bay dhinac dhan magaalada ka saareen. Arrimaha caynkaasi waanana soo noqon oo ninka wada howlgala ilaa natiijada laga gaarayo oo dowladda dib loogu cusboonsayo qofkii la doortay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland, yararka taageerayaasha ah, siyaasiyiinta tartanka wada, in aada iyo aada loo qabto wax kasta oo abuuri kara fidmeer dhexdeeda ka dhacda. Dhammaan odayaasha la ka hadlay intay yidhaahdeen baan ku dhacsanahay. Xaaji Maxamed Siciido maanta aada u kaftoyna aad baan u faraxsanahay, waayo waxaa joogaysaa xaajigu inta badan mikrofoonka uu ka gagaban jiro, ma kaftami jirin, laakiin maanta si waayeelnimo iyo saaxiibtinimo u kaftamay. Taasina waa inoo guddoon.
Daawadayaal, markana akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka ku dhintay qarax ka dhacay dalka Nigeria ayaa korodhay, waxayna wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in tiradu ay gaartay ilaa 160 qof.